Aniga boqortooyadaada ay soo dirtay, waxaa la yidhi ninka soo foqfoq.
Miya?
Soo foqfoq.
Weligaa ay fafuqi jirtayba adoo ii naxariista kuma arkay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saad arkaysaan, maalmaha waxaan hisaynaa aniga Amina.
Aada weyn.
Iyo muuqaalka ugu dambeeyey waad aragteen, muuqaalkan sidoo kale. Kuley Aamini aniga kaas hayno ciyaar ciyaar layskuma hayo, howl adag baa meesha ka jirtaa.
Aada weyn.
Si hore aan idinku update gareeyey, koley waad ka warhaysaan oo wada xasuusataan, howsha ma sahlanaa ya. Insha Allah Ilaahay noo wada fududeeyo wixii lasoo babaashaalaba. This is for real life. Thanks. Marka saas waxaad leedahay?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Markasta ku joogto salaamintiin, channelka subscribe noo saara, update badan baa soo socda. Hadhow toolayaan la odhan Amina Cabdiqaadir waxba nooma sheegin.
Sax.
Qish baan idin siiye, subscribe ka saara, like ka saara, share garee, commentigiina qurux badanna aad baa arka, waa mahadsantiin, iyo ducadiina quruxda badan leh aad aad baa mahadsantiin. Taa marka laga imaado, maanta tan iyo maanta socsoconay, ma fahanteen? Waa daalna wallaahi, alxamdulilah, laakiin wax khayr la uga ordaynaa, ma fahanteen? Sidoo idiin sheegay Muhanad, maalimahan waxaanu ku jirnay qabanqaabadii boqorada soo socota, Team Enjoy, oo gabadha dhan hogaamin doonta, ma fahanteen? Haddii la yidhahdo marka.
Insha Allah.
Wayna soo haysaa, ma beri bay imanaysaa, mase handaba imanaysaa, masaakuunta adiga 4 cisho uu noo qabtaa, afartaa cisho maalin kamida imanaysaa, ma fahanteen? Because ma rabno inaan maalinta idin odhano soo duceeya.
Kuley waxaan waa safar, mogtahay.
Already qish baan idin siiyey, 4 cisha ka harsan baan kuuri imaanshaheeda. Maya, inta imanayso ma beri bay imanaysaa baad isleedihiin, ma beri dambe, ma berida kusii xigta, ma berida kusii xigta?
Inta udhexaysa wey?
Intaa udhaxaysa adig comment kusoo qor, ma fahanteen? Haddii ay kasoo jawaabta, anaa reply kusoo gali doonaa, weliba channelkayga reply kasoo gali doonaa. Taa marka laga yimaado, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda adiga waaweynkaa noqotay.
Su-aasha inta ku dambeysay, waxaan kuu xilsaaray maxaa qabatay, maxaa ku harsan?
Adiga taas channelkay kasoo daawanayaan adiga.
Okay, saas miyaa?
Ha, channelkay kasoo daawada.
Please, Fadlan Aamina channelkeeda booqda, waa kan halkaan uu saaran yahay, 100K farxadda.
qabaqaabadii iyo habeentii. 1K baa ka hadhay.
1K, 1K.
Insha Allah.
1K, 1K ama 2K markii laga dhaho, wallahi bog baan leeyahay, maxaa yeelay farxaddii Waa farxad plus farxad weeyaan.
Waaye. Waa two farxadood.
Waa laba farxadood.
Hamigeygii oo ka dhabeeyey, inkastoo waddo dheer isugaysa, laakiin shahaadadii ugu horreysay inaan qaato waayo, ma fahamtay? Markaasa another level kale usii gudbi kartaa iyo boqoradii kale soo socota. Marka
Farxad kalena way sii jirtaa. Kuley qasteeda waa heshay, marka hore aa idin sheegnay. Waa Agosto.
Marka su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, maadaama boqoradaada kusoo socoto, maxaa dareemaysaa? Bal waxaa dareemayso anigii asxaabtada noo sheeg. Ku dareemi karaa.
Nabiga ku salli horta.
Ya calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasalam. Xaaladdaa qof ku jiro maxaa dareemaysaa lama dhaamina.
May, adiga waxaad dareemaysa, aniga ma ogtahay waxaan u ahay afhayeenka boqortooyadaadaan ahay, ma ogtahay? Marka waxyaalaha ka dhex guuxayaan dareemayaa, daas way adig ku weydiinayaa.
Horta su-aashan kedis baad iga dhigtay kowdhe. Wax saas u dhib badan maaha, laakiin markii lay dhaho dareenkaa ka hadal, wallaahi ba idinma sheegayo, halkaa kuma koobi karayo. Waa idin tirin haddaan dhahan, waxaa ka mid ah daal, dhafar, maskax wareer, kala orod, farxad
Sax waa. Maasha.
Iyo wax qaas baa jira waana dareemaya, ma fahantay?
Wax khaaskaa noo sheeg. Inaad daalo egmay Listen, inaad daasho waa ku ognahay, inaad dhafarto waa ognahay, because qof dhanaa kuu soo socda, ma fahantay?
Ay, sheegay. Soo maaha.
Oo qarash, laakiin waxaa gudahaaga iyo qalbi waa fahmaysa adaa xiijin.
Maanta. Qaas sheeg baa dhowsa, qaas dhan la fashilina inta ku aragtay.
Adiga kaali boqortooyadaada iisoo dirsatay.
Waa kusoo dirsadeen, been maaha.
Haye, marka mana diidaysa adiga?
Laakiin maalinteedii hala gaadho, markaas ba sheegay.
Maya, maalinteeda kolley way arkaya, way arki doonaan, ma fahantay? Goor hor waxaad dareemaysid de waxaad dareemaysid maalintaas waxaa la arki doonaa soo dhaweyntaada, qabanqaabadaada saa tahay, maogtahay?
Maxay arkayaan? Amina. Aamina, taasi waa gooni, waa la arkaya baan ku yidhi, laakiin wixii special aniga ama aragtay anigaan dareemayo, kuley anigu bay khusaysaa.
See kuu khusaysa? Anaga dhan baan khusaysaayo. Aniga boqortooyadaada ay soo dirtay, waxaa la yidhi ninka soo foqfoq.
Miya?
Soo foqfoq.
Weligaa ay fafuqi jirtayba adoo ii naxariista kuma arkay.
Maanta si khaasa la isoo dirsaday.
Saas miya? Okay, farxaddeeda haddaan ka hadlo, 100%.
Maasha Allah.
Boqolkiiba milyan, boqolkiiba billions.
Oo, wax kale.
Ma fahmno? Alxamdulilah, intaan haysana Allah siiyo farxadda.
Amiin, amiin.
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 Qof walba hami gaar buu leeyahay ifkaan saaran. Waqtigiisna haddii la gaaro, wuxuu ku dadaalayaa suu ku dhamin lahaa hamigiisa. Ma fahmino? Waayo qaar baa waxay ku fikirayaan waxay kuu qoran baad helaysaa inuu soco, laakiin inkastoo Ilaahay ku dhahay waxaa kuu qoran baad helaysaa, Ilaahay wuxuu sidoo ku dhahay dadaal samee.
Dadaalkaagana kadib wax wanaagsan, natiijooyin qurux badan baa Ilaahay kaaga dhex siinaya.
Sax waa.
Fahmino?
Sax waa.
Marka
Waa wax lagu farxo wallahi horta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markastana horta wallahi dadka kugu xiran waa dad aad kuu jecel.
Of course, of course.
Waa dad aad kuu jecel, ku ixtiraama, kuu soo duceeya, ku qadariya. Marka horta dhammaantiin jecelkaa noo qabtaan waa ogsoonnahay, markastana waa idin ogsoonnahay.
Waa idin daawanaa, waa idinku farxanaa, waa idinkuna idin
Marka aragto qof walaalkaayo oo ku daawanaya, ku support garaynaya, waa wax lagu farxa, mogtahay? Marka waa mahadsantihiin markasta inaan waa mahadsantihiin odhano kama daalayno xaqiiqatan ha.
Saad ugu daalin inaa wax positive noo soo qortaan, anagana ugu daalaynin inaan idin mahadcelino. Maxaa yeele waad mudan tihiin.
Yes. Marka horan qof aan ku garanayn, aqoon ku lahayn, maalin kasta kusoo qoraya maasha Allah.
Iska kaa daawanayo, ku taageeraya.
ku daawada, ku support garaynaya. Waa dee lama helaan waay.
Lama helaan waay. Qof nasiib baa qof nasiib baa helaa. Fahmino?
Qabsada.
Dab anaa ka qabtay.
Ka daano.
Ami ah, okay, qaata. Yeah. Marka anyway, si Aamina idin sheegtay, kuley Aamina caawa waxay jeekintay farxadeyda. Saa idinku soo sheegteen. Waayo commentiyada ana waa arkaa, mogtahay, waxaa laleeyahay Muhanad noo soo weydii muxuu dareemayaa maanta oo kale, waxyaabahaasi dad soo qoraya way jiraan, maasha Allah. Aniguna dhanka wanaagga un baan ka fiiriyaa. Markii Aaminin sidoo kale dhanka wanaagga bay ka fiirisaa, wayna soo qaadaa, way weydiisaa. Sidoo kale booskeeda haddaa ku jiri lahaana kama baqi lahayn.
Of course, waa saas marka.
Yeah. Maxaa yeelay waa hawsheeni inaan idin qancino.
Aad oo inkastoo horta bilaadan la wada qancin karin, laakiin intii karaankeyga isku daynaa inaan qancino, commentiyadiina wax ka qaadano, wax ka baxsano. Fikrado fiican bay soo qoraan, waan ka baxsanaa. Anyway, haddii qof ay soo kaydino qof, waxaad sameynaysaan qishashka iyo filimaantas channelkayga kasoo daawan doontaan sibirtoole. Anigii adigsaan u wada shaqeyno ama ay daawataan saan u decoration gareeyo, u habeeyo guriga, channelkayga kasoo daawada insha Allah.
Insha Allah, kuley waan jeclaan lahayn waxyaabo dadaalooyinkii wixii noogu barateen inaan soo duuduubno, balse waqtiyada ayaa kala duwan. Waxba waqti bay leeyihiin, ma fahmino, nagu qaata. Marka maalmahan xamaasadan baa iska jirtaa, waana dareysanaa inaan nala dareemaysaan insha Allah. Kuley muuqaalkeena caawana Aamino waxay su-aasheedii bay ku saabsanayd.
Qashka waa isii anyway adiga.
Ah, qashkii waad haysatay, ma fahmino. Waxaan rajeynayaa inaa abrisii noqotaan oo wax walba si fiican ula socon doontaan. Ya markasta waxaan sugno aanan ka jiifina waa taageernimadiina iyo positivekiina ayaanu taagannahay insha Allah. Waqtiyada soo fororsanna sida loo baahnaa baan rajeynaynaa wax walba inay noogu hagaagaan. Anagoo dadaal wadna ayaa haddana sometimes sii cabsanaa. Maxaa yeelay wax walba markaa niyeysato, saad ku niyeysato uma helaysid. Si kasta daa u dadaashataa, sometimes wax baa kaa khaldama, bini'aadam baa tahay.
Taasaan been.
Ma fahmino? Laakiin qofka markii loo duceeyo oo la taageero, la support gareeyo, garab istaag loo muujiyo, waa laga yaabaa waxyaabaha ka khaldamaya inuu maskaxa macnaha dhigna u dhigi waayo ama maskaxdiisu gelin waayo, waa laga yaabaa oo hor le usii socdo, mise been waa, Amina? Yeah, marka ducadiina waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad sii complete ka dhigi doontaan ducooyinkiina quruxda badan insha Allah. Kuley waxaa inoo ballanaa Amina channelkeeda iyo waxyaabaha kusoo socdo.
Insha
Kuley waxyaabo yar yar ma ahan xaqiiqatan.
Waaweyn.
Waaweyn waa maskaxda ma qaadan karo, ma fahmino? Insha Allah. Sidaad umalaynaysiin si ka qurux badan inay noqotaan idin rajeynaya adiguna insha Allah. Muuqaalkeedana caawina intaas ayaan doonaynaa idinkugu sheegno, welibana idinkugu soo dhigno. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen.
Muuqaalkan muuqaalka ku xigay intaan ku kulmayno, si wada jira waxaan idinka tegnaa bashbash iyo barwaaqo. See you next video. Qurux badan. Bye bye.
Subscribe-kana farxad kugu saar.